Marka ugu horeysa waxaan runtii dhahayaa, annaku sida aanu wiiggan ugu dambeeyey u shaqaynaynay ayaanu weligay u shaqaynay. Ma rabno shaqadayada in lagu tiimbareeyo afartii casho ee halkan naloo ka yeedhay inaan wax bedelnay. Wuu bedelnaa. Guddi waxaa jira baarlamaanka oo warbaahinta qaabilsan, way imaan karaan, dib bay u raaci karaan daatadayada iyo social mediayaga. Wax kala soc la dhahaa ma jiro, waa loo siman yahay. Warbaahinta dowladda, weliba xildhibaanada halkan ka hadla, waa loo siman yahay. Wax siyaasada iyo wax shuqula oo anigu personally aan ku leeyahay qofka la sii daynayo, qofkaan la sii daynayn, ama siyaasadu ku lug leedahay ma jiro. Waa sida ay uun wakti ugu helaan tafatirayaasha iyo agaasimayaasha warbaahinta dowladda, oo aan sheegay in platformyo badan uu jiro oo xildhibaanku hadduu warka ku soo bixi waayo uu ku soo bixi karo Raadraac, uu ku soo bixi karo barnaamijka toddobaadlaha, uu ku soo bixi karo social mediaha, laakiin fariintiisa in la gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed wax naga go-an weeye. Meel kastaa wakti way leedahay. Halkan guddoomiyuhu wuxuu leeyahay 2 daqiiqo waa kaa dhammaatay ayuu leeyahay. Dabcan nooma saamaxayso inaan qof kasta intii uu hadlayey oo dhan sii dayno, nooma saamaxayso. Marka waxay noqonaysaa dee halkan 4 saacadood, 3 saacadood baa ka doodaan ina dee intaa TV-gii qaranka oo war soo gelayo oo qorshe leh oo barnaamij toddobaadlaa leh oo nidaam leh looma wada baabi'in karo. Laakiin waxaanu isku daynaa inaanu platformska kala duwan ku accommodate garaynaa isku daynaa, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iyagu ma gacmo duubna, waa joogaan, waa la weydiin karaa. Mana ka waco anigu wax la xiriira barnaamij la sii daynayo unless aniga qof ii soo dacwo oo qof yidhaahdo waxbaa la khalday, markaa kadib waa wacaa, laakiin inta kale ma waco. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Fiqi baan hadda ku jiraa. Wuxuu yidhi waa muhiim baarlamaanka doodiisa, anna saasaan u aaminsanahay. Haddii guddoonka baarlamaanku dhacdooyinka qaar u baahdo in live laga dhigo oo ay soo codsadaan, satellite baa la booking karaya, waa in satellite la booking karaya, waana in la yaqaano wakhtiga uu bilaabmayo iyo wakhtiga uu dhammaanayo in la yaqaano. Wi ma iska noqon karo way maqan yihiin, quorumkii ma furmin, lacagaa nagu socota. Marka haddii dhacdooyinka qaar loo baahdo inaan live ka dhigno, waa ka dhigi karnaa, laakiin wakhti hore in lasoo sheego waaye, in wakhtiga uu bilaabmay iyo wakhtigu dhammaanayana aanu sii sheegno waaye taa, laakiin diyaar baanu u nahay insha Allahu tacaala. Labadooduba waxay, Fiqi iyo Sakariya, waxay ka hadleen shaqaale la eriyey. Marka ugu horeysa, ma jiro qof shaqaalaha oo intii aan anigu joogay shaqada laga eriyey, laakiin dad lagu eedeeyaa jira. Waad ogtihiinoo dalkeenna iyo dadkeennu muddo badan oo 30 sano ku dhow ku dhaqanka sharciga iyo shaqada timekeeda ma u bisla, meelo badan uma bisla. Annagu shaqaalaha kale dowladda waa ka duwanna, 24 hours ayay wasaaraddu shaqaysaa, oo mar kasta oo aad timaado 24-ka saac toddobaadka oo dhan, sanadka oo dhan, waxaad ugu imaanaysaa in ka badan 30 shaqaalaha ku jira. Haddaad timaado saddexda habeen ayaad ugu imaanaysaa. Mas-uuliyad gaarahoo weyn baa naga saaran in aanu adeegaanu bulshada u haynaa uu sida uu yahay u dhaco. Marka xeer waxaa jira, horta annaka cidna eedaysa ma jiro, guddi shaqaalaha rayidka oo la eedeeyey ma jiro. Eed baa laba nin loo jeediyey, laba qof oo shaqaala ayaa eed loo jeediyey gaadhsiisan in la shaqada laga ruqseeyo. Waxaa loo gaadhsiiyey barnaamij muhiima ayuu ka yahay program producer inuu soo saaro ay tahay. Wuu maqnaanayaa, telefoonkana wuu dansanaya. Marka markii caawa barnaamijkii la waayo oo lagu celiyo waxaan micno lahayn, oo habeen dambe haddana lagu celiyo, waa in qofkaasi wuxuu ku jiraa dembi shaquu ku jiraa. Xeerka shaqaaluhuna wuu oggolaanayaa, oo wuxuu oggolaanayaa qofkii gala dembi weyn in la eedayn karo. Laba qof baanu eedaynay kadib markii mid ka mida xataa iska safray isagoo aan fasax lahayn, isagoo barnaamij ku qoran uu Ugandha iska aaday oo hawl kale isaga baxay. Waa la eedeeyey, nidaam buu maray. Waxaan anigu samaynayo maaha, nidaam bay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waa inuu soo maro guddiga goob shaqo, agaasimihiis inuu soo eedeeyo waayo, guddiga goob shaqo uu maro waayo.
Guddiga anshaxa oo agaasimayaashii agaasimaha guud uu jeeriyo weeye. Markaa kadib baan anigu gudbinaya. Negotiation baa laga galay, digniin kama dambaysaa la siiyey, shaqadoodii bay hayaan, si fiicanna way u hayaan. Markaa ma jiro qof la ruqseeyey iyo cidna eedaysay annaka midna ma jiro. Laakiin labadaa qof oo ilaa laga codsaday in shaqada laga eriyo haddaanay waxa ay ku qoran yihiin sida ay tahay u qabanaynin, waa jirtay, waana digniin baana la siiyey. Marka taasna halkaasaan kaga baxayaa. Shaqaale la eriyey iyo cidna eedaysay midna ma jiro. Xildhibaan Idriis Dhakhtar, afmaygu waa ka baxaa warbaahinta dowladda. Actually, 2015 markii aan wasiirka warfaafinta ahaa, anigaa shaqaale u qoray. Weliba wasiirkii maaliyadda markaasaan ugu tegey, ilaa shan qof baan u shaqaaleeyey inay fieldigaas iyagu wadaan. Ilaa hadda wuu jiraa. Dee dabcan saacado badan ma qaato, laakiin war ahaan buu u baxaa, social mediana uu ku jiraa. Haddii uun lasii badinayana waxay u baahan tahay fund hor leh iyo shaqaale hor leh iyo in la raadiyo oo la adkeeyo ayay u baahan tahay, laakiin caadiyan waktigiisu ha gaabnaado, wuu ka baxaa warbaahinta dowladda.